Calaamadda qofka la sixray: 1, madax xanuun joogto ah oo zaa'id ah qofka isku arko. 2, habeenkii marka la gaaro qofka inuusan hurdi karin amaba uu arkayo wax inay agtiisa marmarayaan. 3, qofka inuu ku dhaco taqayuru lown, jirkiisa iyo midabkiisa uu isbedelayo, tartiib tartiibna uu isku bedelayo. Calaamadda afaraad, in uu qofka uu leeyahay marka habeenkii la gaaro qarow iyo qaylo iyo wax inay xabadka ku soo fadhiistaan. Calaamadda shanaad, inuu qofka leeyahay walbahaar zaa'id ah oo wuxuu ka walbahaaraya qofka uusan garanaynin. Calaamadda lixaad, inuu qofka raashinka iyo dacaamka uu joojiyo si macnihii aan sidiisa hore aan ahayn. Calaamadda toddobaad, inuu qofka uu maqlo codod iyo waxyaabo kale uu maqlo ama waxyaabo kale inay u imaanayaan uu dareemayo, laakiin dadka geesihiisa ay joogaan aysan dareemeynin. Calaamadda u dambeysane, qofka waa inuu jeclaado keligiisa inuu ahaado nolosha markay noqoto, markii uu markaas waxa weeyaan uu dadka ku dhex jiro, dadka kasoo dhexbaxayo oo meel keligiisa tagayo. Sideedaas calaamadood ee qofka lagu arko, qofkaas waa uu sixran yahay. Haddaba wuxuu u baahan yahay qofkaasi in la cilaajiyo. Xarunta Baabulcilmi diyaar waxay ula tahay dadka noocaas oo kale inay la tacaasho ee Ilaahay idinkiisa, Ilaah baa daawo bixiya, daawooyinkii ku habboonaana ay siiso. Haddaba haddii aad rabto faahfaahin dheeraad ah, lambarkeena kala soo xiriir ama YouTube-keena soo booqo ee Baabulcilmi.